Madaniga SSB oo dhul hor le kala wareegay maleeshiyaadka huwanta. Waxaad warkan ku daawan doontaan deegaanka Yeyle iyo saldhigyadii huwanta ee aagaasi ku yaalay oo dab la qabadsiiyey, tiro maxaabiis oo gacanta lagu hayo, dagaalka oo deegaano cusub kusii fiday, beelo cusub oo hubka dhigay islamarkaana sheegay inay ku biirayaan ciidanka Somaliland. Wararka ugu dambeeyey ee jiidda hore ee dagaalka gobolka Sool u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay weerar xoogan iyo sidaasoo kale howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo military ayaa ciidanka gaarka ee SSB iyo kuwa kale ee loo yaqaano G36 waxay ka wadaan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya markaasi magaalada Buuhoodle iyo Laascaanood. Waxayna kula wareegeen deegaano dhowra, iyagoo halkaasi isaga carareen maleeshiyaadka huwanta ahaa. Dhaqdhaqaaqyadooda ayay xoojiyeen, iyagoo caddeeyey in go-aankoodu tahay inay dhulkaasi si nabdoon ay kula wareegaan, islamarkaana ka saaraan cid walbo ay u arkayaan inay khatar ku tahay nabadgelyada deegaanka iyo sidaasoo kale inay ka hor imaanayaan ciidanka Somaliland. Deegaanka Yeyle iyo deegaanada kale ee hoostaga ayay ku gubeen saldhigyo ay lahaayeen maleeshiyaadka huwanta, iyagoo dab qabadsiiyey. Waxayna isku ballaariyeen dhul cusub. Go-aankooduna waxay ku sheegeen inay deegaano cusub ay gaari doonaan maalmaha iyo bilaha soo socda, haddii waxay yidhaahdeen aan wax iska bedelin xaaladdan. Tan ayaa u muuqataa inay kasii dari doonto xaaladda nabadgelyo iyo siyaasadeed ee deegaanka ka jirta, waxayna kor u qaadi doontaa rabshadaha iyo sidaasoo kale isku dhacyada, iyadoo dad badan ay ka digayaan xaaladda noocaasa. Tani qiimo weyn ayuu ugu fadhisaa, sidaasoo kale guul siyaasadeed ayay horseedi kartaa. Muhiimaduna waxay tahay in si deg dega looga wada shaqeeyo sidii loo hubi lahaa xaaladan, ammaankuna u noqon lahaa mid la isku halayn karo. Dadka qaarkoodna si buuxda ayay isha ugu hayaan dhacdooyinkan, waxaana la aaminsan yahay dadaal kasta oo laga maarmaana inay dhinacyadu gaari karaan. Qorshahan ayaana muhiimad weyn waxay u leedahay siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda, iyadoo si muuqata dadku u qaateen go'aanadaas. Waxaana muhiimaddu ay tahay in la gaaro dadaal loo dhan yahay, xaqiijinta iyo fursado gaara, waxaana Somaliland u horseedi kartaa xal waara oo deg dega. Waxaana qorshayaashaasi ay ka qayb qaadan karaan sidii loo dhisi lahaa amniga, siyaasadda iyo kalsoonida bulshada, iyadoo si weyn loo aaminsan yahay qorshahaas inay qayb ka noqoto dadaal kastoo saxa, isku tashi iyo hanaan siyaasadeed oo loo midaysan yahay. Iyadoo tallaabooyinkaasi taagan yihiin, dadka qaarkoodna ay isha ku hayaan xaaladan, waxaa si weyn Somaliland ay uga horumar uga samaysay dagaalka, iyadoo maleeshiyaadka deegaanka ee loo yaqaano huwanta ay wejigabax kala kulmeen xaaladihii ay isku dayayeen deegaanadaas inay ku weeraraan ama ay ku qabsadaan. Waxaana Somaliland ay u muuqataa inay sii hormarisay dagaalkeeda, deegaano horle ay sii gaarayso, tanina ay tahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee lagu doonayo in deegaankaas iyo nabadgelyadiisa looga wada shaqeeyo. Tani waxay horumari doontaa siyaasadda gudaha, waxay sidaasoo kale dhinacyada gaarsiin doontaa dadaal isku dhafan. Tan ayaana qiimo weyn u yeeli doonaa nabadgelyada iyo ammaanka, waxayna ka dhignaan doontaa fursad gaara oo siyaasiyiintu ay kusoo afjari karaan caqabadahaas, iyadoo deegaanada Fiqi Fujiye, sidaasoo kale deegaano dhowra oo aagaasi ku yaala, ciidanka Somaliland ay dib ula wareegeen kana saareen kooxii huwanta isku dayay inay ciidanka qaranka markaasi dagaal kala hor yimaadeen, iyadoo Somaliland waqti adag ka digaysay in dhacdooyinka noocaas ay dhacaan. Deegaanka Yeyle oo saldhigga huwanta dabka la qabadsiiyey ayaa sidaasoo kale lagu soo qabtay tiro gaadiid dagaala, xarumo ay hubka ku kaydsan jireen ayaa sidaasoo kale gacanta lagu dhigay. Waxaana Somaliland caddaysay in deegaanka nabadgelyadiisa ay tahay qodob weyn oo waajibaad uu ka saaran yahay, tanina ay qayb adag ka noqon doonto xasilooni waarta, siyaasad loo dhan yahay iyo go-aan qaadasho, taasoo qayb ka noqon doonta xasilooni waarta. Walow dadka qaarkood ay si weyn isha ugu hayaan dadaalkaas una fahamsan yihiin in xal waara oo deg dega la gaari karo lana yareyn karo caqabadaha, iyadoo siyaasiyiintu ay isha ku hayaan xaaladan. Go-aan qaadasho iyo arrin muhiima ayay noqon kartaa. Sidaasoo kale waxay dhiirogeli doontaa dadaalada siyaasadeed, iyadoo Somaliland ay isha ku hayso in deegaanadaasi ay nabadgelyo noqdaan, ciidankuna ay aaggaasi si muuqata gacanta ugu sii hayaan. In ciidamadu deegaano dhowra ay ku faafaan, sidaasoo kale ay howlgallo ka sameeyaan, intaba waxay dhiirogeli doontaa dadaalada iyo arrimaha siyaasadeed oo ay tahay go-aankaasi in laga wada qayb qaato. Waxaana arrimahaas ay xaqiijin doonaan fursado gaara, siyaasiyiintuna si buuxda ayay u aaminsan yihiin ajandahan. Tan ayaana qayb ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo si weyn loo xallin karo xalkaas iyo siyaasadaba, waxaanay noqon kartaa qorshe loo dhan yahay. Arrimahan ayaana dhiirigelin gaara u noqon doonaa isbeddel kasta oo siyaasadeed, waxayna xaqiijin doonaan fursadaha gaarka, iyadoo nabadgelyadii ammaanku yihiin qodobo si weyn saameyn cad ugu yeelan kara dhinacyadoo dhan. Waxaana arrimahaasi ay dhiirigelin rasmiya u yihiin dadaalada dhabta, qayb adag ayayna ka qaadan kartaa fursadaha gaarka.
Iyadoo si weyn loo xalinayo tabashooyinka jira ayaa haddana muhiimaddu waxay tahay in Somaliland ay qaadato mid ka mid a go'aanadeeda, islamarkaana deegaankaasi ay nabadgelyo kusoo rogto, kana hortagto cid walba ay u aragto inay rabshad ka shaqaynayso. Ammaanka, nabadgelyada, xasiloonida iyo go'aan qaadashada ayaa wax weyn waxa u ahaa shacabka Somaliland. Wuxuu sidaasoo kale siin karay fursado nabadgelyada lagu abuuri karo, iyadoo dadka qaarkood ay isha ku hayaan dhacdooyinka noocaasa. Ammaanka iyo siyaasadda ayaana ahaa qodob si cad dhinacyada ugu soo bandhigay in go'aan amni la gaaray. Iyadoo ay taasi taagan tahay, isbedelada siyaasadeed iyo go'aan qaadashada ayaa ahaa fursado kasta oo ay tahay dhinacyadu inay ku meelayaan ama ay hoos ugu dhigaan caqabadaha taagan, iyagoo abuuraya nabadgelyo loo dhan yahay, fursado gaara, go'aan qaadasho iyo sidaasoo kale xaqiiqo kasta oo rasmiya. Waxaana Somaliland deegaanadaasi ay si muuqata ugu fiday saacadihii lasoo dhaafay. Milatariga Somaliland ayaa deegaanadaasi howlgallo ka wada, waxayna caddeeyeen in go'aankoodu yahay mid kama dambaysa, waxaana sidaasoo kale soo jiidan karaan indhaha dad badan. Waxaana dadku isha ku hayaan go'aanada ay tahay maalmaha soo aadan in la qaato, kuwaasoo nabadgelyadii amnigaba ka shaqayn kara, iyadoo la aaminsan yahay ciidamadu inay deegaano cusub oo horle ay ku faafi karaan, taasina ay kordhin doonto nabadgelyada iyo xalka siyaasadeed. Qorshahaasoo ugu dambeyntii ka qayb qaadan kara in nabadgelyo lagu soo dabaalo caqabadahaas, lana gaaro go'aan kasta oo loo dhan yahay. Walow cadaymaha wada shaqaynta iyo go'aan qaadashada intuba ay ahaayeen go'aan loo dhan yahay iyo fursado si weyn u horyaalay dhinacyada siyaasadda idil, waxay noqon kartaa go'aan loo dhan yahay, amniga iyo siyaasadda ayayna taageeri kartaa. Dadaaladaas ayaana sidaasoo kale qayb adag ka noqon doonaa xal waar iyo hanaan deg dega. Waxaana la aaminsan yahay in xalkaasi uu dhalin karo fursado gaara, waxaana arrimahaasi ay si muuqata ula dhacsan amniga iyo siyaasadda, iyadoo si weyn loo wada doondoonayo in aragtidaasi ay noqoto mid kama dambaysa. Xalkaas ayaana siyaasad ahaan dhalin kara guulo wax ku oola. Siyaasiyiintuna waxay aaminsan yihiin dadaalkaasi in la wada qaato lana abuuro dadaal kastoo xasilooni lagu gaari karo. Waxaa si adag la iskugu raacay isfahamkan, tan ayaana qayb ka ahaa natiijo kastoo saxa. Waxaana la eegayaa dadaalada muuqda, inkastoo ay muhiim ahayd in isbeddelkaasi la dhaliyo, dadaalkaasna uu noqdo mid ka mid ah go'aanada ugu saxsan, amnigii siyaasaddana dhiiro geli kara, iyadoo wada shaqaynta qodobadaasi ay muhiimad gaar ah siinayeen amnigii siyaasadaba. Haddaba deegaanada cusub ee ciidanka Somaliland qabsadeen, maleeshiyaadka goobaha laga saaray, deegaanada ay ku fideen intuba waxay dhiiragelin gaara siin doontaa ciidanka qaranka iyo saameyntooda siyaasadeed. Taas ayaana u muuqataa inay nabadgelyada ka dhigan doonto go'aan ugu sarreeya, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa maalmaha soo socda iyo go'aanka la gaari karo, taasoo nabadgelyo kusoo dabaali karta gobolka iyo siyaasadiisa. Daafurnaanta iyo qorshayaasha qaran ayaana noqon kara qodob muhiima, taasoo nabadgelyada si buuxda u taageeri karta, iyadoo isha lagu wada hayo cadaymahan. Tan ayaana qayb ka ah natiijooyinkii ugu wanaagsanaa oo ay dhinacyadu fahamsanaayeen in la wada gaari karo saacado ku habboon. Tan ayaana qayb adag ka qaadan doonta xasilooni waarta, siyaasad iyo amni. Deegaanadaasu si buuxda ay ciidamadu u qabsadaan waxay noqon kartaa intaba guulo wax ku oola, taasoo siyaasiyiintu ay si muuqata u aaminsan yihiin. Go'aankaas ayaana dhalin kara mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboon ee ciidanka qaranka ay tahay inay horumarkooda ku gaaraan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.